Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, laba qodob insha Allah barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, aan ka hadli doonaa. Ninkan waad garanaysaan, waa madaxweynihii dalka Uganda, Yoweri Museveni. Ninkaas xaaladiisa aad baa looga dayrinaya. Dadka qaar waxay waa dhintay, kuwa xili ma dhiman, wataan ninka waa sakaraat, nin wax buu ku sheegaya. Waan falanqaynaynaa, waan ka hadlaynaa. Midka kale waxaa weeye waa muuqaalkan. Muuqaalkaas waa Gaza. Nimanka Israa'iil maanta duqeyma markale dib ay u bilaabeen, iyadoo heshiiska ogeyd Sharmasheekh ka dhacay, caalamka dhan kasoo qayb galay oo halkaa nabadda lagu qaatay aad ogeydeen. Maanta duqeymay dib u bilowday nimankaas. Marka ballan ma xirto, wax ballan ah oo nimankaas ay xiraan ma jirto. Aan ku bilownay qodobkan ugu horrey. Yoweri Museveni muddo dheer buu wuxuu haystay dalka Uganda, isagoo jabhad ah yuu la wareegay. Annaga ka Soomaali ahaan markii la yidhaahdo wuu inoo fiican yahay, laakiin dadkiisa uma fiicno. Wuxuusan u fiicneen xukunkii intuu ku dhegay oo dhowr iyo 30 sano iska haysta, yaa cid u dhowaan kartay, cid u tegi karta aysan jirin. Hal nin baa isku dayay inuu soo sharaxo oo soo waxeeyey, yaa hawo gashay inuu bal xilka qabto. Ninkan wixii ku dhacay waa la ogaa. Xabsa intii la geliyey oo cuntada laga jaray yo asagoo dhan mataqaana boolbool yuu kala furfurma. Hadda xog waxaa soo baxsay ninkii inuu geeriyooday. Dadka qaar waxay leeyihiin Yoweri Museveni waa geeriyooday, kuwa waxay leeyihiin maya, Yoweri Museveni ma geeriyoonin, ninkaas sariirta ku ururay. Bishii koowaad baa dadka u dambeysay maruu la hadlayay oo u lahaa waa markii ugu dambeysay doorasha ka dhici rabto marta Uganda maanta socoto. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay weeye, halkan mar oo keliya doorta, mar dambe idinkuma soo noqonayo, waa idin fasaxayaa, waa tartamaysaan, idinkaa gacanta idin gelinaya. Saasay mataqaanay yay lahaayeen yuu lahaa, laakiin waa laga soo hoos maray, waayo geerida kula tashan mayso sooma. Marka ninkan inuu la qarinayo oo u geerida u badan tahay. Maxaa dhacay? Wadamada keligii taliska ah inta badan markii keligii taliyaha uu dhinto waa la qariyaa muddo bil, 2 bil baa la qarin, kadib baa la sheegaa. Ethiopia ilaa 6 bilood baa la qarinay Meles Zenawi ku dhawaad waa uu geeriyooday. Mar hore intuu geeriyooday la qarinay. Wiilkiisaa maanta warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi waxa laga sheegay aabbahay ee laleeyahay ninkaas waa geeriyooday waa been. Dadka ka sheegayo hadday waxa joojin waayaan duulaan baa ku qaadi. Waa nin suu waa dee aabihii baa jabhad ahaa, laakiin isaga mataqana nolol wanaagsan hoo cun afka loogu buuxinayay ma garanayo shayga mataqana inuu dab yahay inuu biyo yahay ma kala garanayo. Marka wuxuu ku ciyaarayaa, marka rasaas buu ku ciyaarayaa, xabad wuxuu moodaya wax iska caadi ah, deeldeel ah, laakiin ma aha, wuu ku gubanayaa. Marka ninkaas wuxuu leeyahay aniga aabbahay wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, warbaahinta wuu la hadli doonaa, ha laga daaya mataqana dacaayadda iyo dhibka iyo waxa aad wataan. Taa waa taa. Marka waxaa la socotaan wadamo badan oo keligitalis uu ka jiray inay ka kaceen dhalinyar la yihahda Gen Z, oo ah generationka dhashay 2000 ka dambeeyay. Generationkaas waxay ka kaceen, waxaa ka mid ahaa Nepal oo ay xataa xukuumadda ka tuureen. Waxay ka kaceen mataqaanay Bangladesh, waxay ka kaceen habeen dhow waddan bay isla mataqaanay la wareegeen, Madagascar way la wareegeen. Hadda waddamada aad loo filayo haddii mataqaanay haddii inay ka kacdo waxaa u badan Jabuuti, Eritrea iyo Uganda. Waa waddamada kusoo jira khadka ay ka mid yihiin oo iyaga laftooda aad loo hadalhayo oo laleeyahay nimankaas inay kacaan dhalinyarada ayay u badan tahay. Aan tagna dhankaas iyo Gaza. Gaza maanta mar kale duqeymay dib uga bilaabatay. Waan waan baa yaa dhacday, waa la heshiiyey, maxaabiistaa la isweydaarsaday, howlo badan baa dhacay, isku socodkii baa la furay mudda mataqaana xoogaa dhowr beri yaa nicaw la helay. Haddana dib bay maanta ee duqeyntii ee u bilowday. Waayo nimankaas inaysan ballan lahayn caalamkan wuu og yahay, muslimiintuna og yihiin, dad kastana mataqana cid kastana way ogtahay, cid kastana way ogtahay. Marka niman mataqaana ballan lala galo ama ballantooda fuulinayo kasoo baxayo ma aha. Inta jeeree ballan lala galay oo ay ka baxeen xisaab ma laha.
Marka waxa dhaqankooda weeyaba, waa caadi iyaga ay leeyihiin, haddii ballan lala galo inay ka baxaan oo ay buriyaan. Ma dhici karto Israa'iil ama Yuhuud intii ballan lala galo inay ballanta sida tahay u oofiyaan, intii lala galay inay siday tahay ay ku oofiyaan. Wax dhici kara mataqaanaa ma aha. Trump muxuu lahaa? Anaa colaadda joojiyey, anigaa kan sameeyey, anigaa mataqaanaa Israa'iil wax ka dhaadhiciyey, sooma? Maanta waxaa looga baahanya marka inuu jawaabteeda bixiyo. Haddii nimankii ay ballantii ay buriyeen oo maanta ay weeraro qaadayaan, Donald Trump waxaa looga baahan yahay: wixii aad u safartay aaway? Haddii aadan waxba qaban karin, maxaad dadka u lugoonaysay? Maxaad kharash kaga bixinaysay? Maxay reer Yurub dhan mataqaana la safnaayeen oo Carabta dhan la safnaayeen oo loolaha nabad baa la waxaynayaa, waa la heshiisiinayaa? Aaway wix dhaanta magaale noqoto wix macasala xaalku halkaasuu mataqaana maraya. Nimankaana niman ballan lala galo inaysan ahayn nin kasta mataqaana wuu ogaa. Horta dee nimanka kalaan garanayn, laakiin Islaamka way ogaayeen nimankan in ballan kastoo lala galo inay burinayaan. 90% mataqaana Islaamka waa la yaqaan. Marka labadaas qodob baan insha Allah barnaamijkeena kusoo qaato. Qodobka ugu horreeya ah Yoweri Museveni xaaladiisu aad looga dayrinayo, dadka qaarna ay leeyihin ninkan sariirta ku ururay oo waa xanuunsan yahay ninkaas, dadka qaarna ay leeyihin maya, ninkii mataqaana waa geeriyooday oo waa la qarinaya. Waxay noqotaba kolley waa geeri lama qarin karo, way soo bixi doontaay, waanu sugaynaa. Haddii uu nool yahayna waa nool yahay, haddii uu dhintayna waa la ogaan doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.